السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii sideedaad tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa min suurati albalad. Suuratu lbalad waa suuratu makiya, waxa ay ka kooban tahay 20 aayadood. Waa suuradda 90aad tafsiirka Qur-aanka Kariim, tartiibka Qur-aanka Kariimka marka laga soo bilaabo min suurati alfaatixa. Waxay ka mid tahay suuradaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku bilaabay dhaar uu ku dhaaranayo bibacdi makhluuqaatihi. Ilaahayna wixii uu doono ayuu ku dhaartaa naftiisa iyo makhluuqaadkiisa intaba. Annagana inooma bannaana inaan ku dhaaranno ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane. Inaynu Ilaahay ku dhaaranno mooyaane waxyaabo kale inaan ku dhaaranno sharcigeennu nooma ogola. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bi hada albaladi, beledkan oo Maka ah ayaan ku dhaaranayaa. Wa anta adiguna xillun aada xalaal u tahay inaad kula dhex dagaalanto, dhexdiisa kula dagaalanto gaalada. Bi hada albaladi, beledka kan. Wa waalidin, mid wax dhalay baan ku dhaaranaya. Wamaa walada, iyo wixii uu dhalay, saasaan ku dhaartay. Laqad khalaqna alinsaana, insaankii baanu abuurnay, fii kabadin, mashaqo dhexdeed baan ku abuurnay. Ayaxsabu, ma waxaa u malaynayaa insaankii an sha'niga iyo xaalku inuu yahay lan yaqdira calayhi axad, qofna inuusan awoodaynin. Yaquulu, insaankaasi waxa uu leeyahay, xaal uu yaquulu leeyahay, ma wuxuu u malaynayaa cid inaysan awoodaynin? Ahlagtu, waxaan ku baabi'iyey, calaa cadaawati Muxammadin buu leeyahay, Muxamed la dagaalankiisa waxaan ku baabi'iyey maalan xoolo lubadan oo fara badan ayaan ku bixiyey. Ayaxsaba, ma wuxuu u malaynayaa an lam yarahu axadun, sha'nigu iyo xaalku inuu yahay inaan qofi arkaynin. Alam najcal lahu, mawaanan u yeelin, caynayni, laba indhood.
Wa lisaanan carab iyo wa shafatayni laba bishimood. Wa hadaynaahu waan ku hanuuninay insaanka, tusnay oo u caddaynay annajidayni labadii dariiq, dariiqii khayrka iyo dariiqii sharka. Falaqtaxama alcaqaba, jiirta muu ka tillaabo oo ka gudbo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malcaqaba, jiirtu waa maxay? Su-aashaas jawaabteeda maxaad ka ogtay? Faku raqabatin, ka tillaabidda jiirta laga tillaabaahi waxa weeyaan faku raqabatin, qoor xoraynteeda, aw itcaamun, ama quudin weeyaan, fii yowmin maalin la quudiyo, maalinka oo dii masqabatin baahi u saaxiiba, yatiiman la quudiyo agoon, daa maqrabatin qaraaba u saaxiiba, aw miskiinan la quudiyo, daa matrabatin ciidda u saaxiiba, oo ciidda ku dhacay dhulka yaalla baahi daraaddeed. Uma kaana uu ahaado axadka sidaa yeelayahay min aladiina uu ka mid ahaado aamanuu Ilaahay rumeeyey, wa tawaasow isku dardaarmay bisabri dulqaad, wa tawaasow isku dardaarmay bilmarxamati naxariis. Ulaa'ika kuwaasi sidaa sifaadkooda ay yihiin asxaabulmaymanati midigta dadkeeda weeyaan, oo kitaabkooda maalinta qiyaamaha ah acmaashii ku qornaa, kitaabkii acmaashooda ku qorayn midigta laga siin doono. Waaladiina kafaruu biaayaatina, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha yaga ku gaaloobay buu yidhi, hum kuwaasi asxaabulmash'amati bidixda dadkeeda weeyaan, waa kuwa kitaabkooda acmaasha uu ku qoran yahay bidixda looga dhiibi doono. Calayhim korkooda ayay ahaatay naaru naari, naartoo mu'sada lagu daboolay oo lagu daday. Laa uqsimu, laada waa masiida lita'kiidi wasilati baa loo siyaadiyey. Macnihii diidmada ahayd ee ay faa'iideyn jirtay maanta ma ay faa'iideynayso. Hadalku waxa weeyaan waxa aan ku dhaaranayaa beledkan, beledka la sheegayaana waa Maka. Makaan ku dhaaranaya. Wa anta xaal baan beledkaa ku dhaaranayaa, anta adiguna xillun bimacnaa saakinun aa tahay mid dhex deggan oo ku sugan bi haada albaladi beledkan. Sidaa waa la yidhaahdaayo xillun bimacnaa xaalun baa loola jeedaa, mid magaalada dhex deggan oo sharaftii Maka ay lahayd waxaa sharaf u sii siyaadiyey dhex joogga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhex joogo. Waana tidhaahdaayo magaaladaasi waxaa qiimo u siyaadiyey hebel baa jooga ayaa la yidhaahdaa. Marka awalba ayadoo sharfanayd waxaa sharaf u sii kordhiyey dhex joogga markaasi nebigu uu dhex joogay calayhi salaatu wasalaam. Oo Maka isku mid ma ahan marka Nebi Maxamed dhex joogay iyo marka uu ka maqan yahay, isku sharaf ma ahan. Walidaalika xilun bimacnaa xaalun ay saakinun ah tahay mid deggan, sidaa waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa sidaa mufasirka Almaxaliyu uu maray, bimacnaa xilun ay xalaalun, xalaal baad u tahay, bi haada albaladi xalaal baad u tahay, bian yaxila laka waxaa kuu xalaala An tuqaatila fiihi, inaad ku dagaalanto. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Maka la furanayey waa asaga dagaal u soo aaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kuna talagalay hadday nimankaasi la dagaalamaan inay kula dagaalamaan. Ilaahay baana sidaa ugu fasaxay subxaanahu wa tacaala. Laa uqsimu bi hada albaladi, magaaladanoo Maka a baan ku dhaaranaya. Wa anta xillun, adigu xalaal baad u tahay oo inaad ku dhex dagaalanto xalaal baad u tahay bi haada albaladi. Waa asagii lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, cid aniga iga horraysa looma xalaalayn, waa asagii lahaa. Wa waalidin baan ku dhaartay mid wax dhalay, waalidkaasi waa Nebi Aadam baa la yidhaahdaa. Wamaa walada, iyo wixii uu dhalayba oo awlaaddiisii oo uu ka mid yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo waalidkaa lagu sheegaa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, kanuu dhalayna Ismaaciil baa lagu sheegaa. Ismaaciilkaas oo durriyaddiisii iyo ubadkiisii rasuulka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka mid yahay. Dhaartu waxay dhacaysaa laqad khalaqna alinsaana, insaankii waan abuurnay, fii kabadin, dhibaato dhexdeed baan ku abuurnay. Dhibaatadaasi waxa weeyaan yukaabidu, waxa uu la rafaadayaa masaa'ib addunyaa ayuu la rafaadayaa, wa shadaa'id alaakhirati ayuu la rafaadayaa. Dhibaatooyinka adduunyada iyo dhibaatooyinka aakhiro rafaadkooda yuu ku dhex sugan yahay, oo aadanuhu dhib iyo mashaqo ka uu bixi maayo ilaa iimaan iyo camal saalixa intuu la yimaado oo khaatimo wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu gebagabeeyo inuu daarta raaxada iyo jannada gala mooyaane dhibaato ka u bixi maayo. Ruux markaa adduunyadan dhex joogaahi dhibaato kama baxayo, naftiisa iyo maalkiisa iyo waxa uu jecel yahay iyo inta ku hareeraysanba meelunbaa dhibaato ka soo gelaysaa. Kabadku marka waa nasab daal, shiddatun dhibaato, mashaqatun mushkilo, intaa wey. Fii kabadin xaal uu ku dhex sugan yahay baad leedahay, ay mukaabidan baad leedahay. Markaas isagoo rafaad la kulmaya yaan abuurnay, bimacnaa xaaladdan waa xaala muqadara weeye. Markii la abuuray laftigeeda dhibkaa lama kulmaynine, dib buu kala kulmi doonaa. Ayaxsabu alinsaan, ma waxu uu qofku u malaynayaa, qofkaa la sheegayaahi mid gaara weeyaanoo mid la odhan jiray Abul Ashadi ibnu Kalda weeyaan baa la yidhi, oo xoog iyo awood sheegan jiray, nebigana calayhi salaatu wasalaam cadowgiisa kuwa ugu daran ka mid ahaa. Asaga gaar ahaan aayaddu markaa ha u tilmaantee wax alla wixii ficilkiisa iyo dhaqankiisa oo lehna way wada gaaraysaa. Ma wuxuu u malaynayaa haddaba qofkaasi an antani waa midii la odhan jiray mukhafafatun min athaqiilati wasmuhaa damiiru sha'nin maxduuf wa taqdiiru annahu ay walxaalu waasha'nu baad leedahay. Ma wuxuu u malaynayaa xaalka iyo sha'nigu inuu yahay, miyuu u malaynayaa lan yaqdira calayhi axad, cidna inaysan awoodi doonin, oo maxaysan awoodaynin cala alintiqaami minhu, in laga aarguto inaysan cidi kari doonin miyuu u malaynayaa? Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Ma waysan ogeyn Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala Inuu ka xoog badan yahay. Yaquulu, waxa uu leeyahay gaalkaasi, ama wuxuu malaynayaa sidaasi, yaquulu xaal uu leeyahay buu malaynayaa, ahlagtu waxaan ku baabi'iyey ayuu leeyahay, oo aan ku bixiyey calaa cadaawati Muxamadin ku baabi'iyey oo ku bixiyey maalan xoolo, lubadan ay kaiiran, xoolo fara badan, xoolo fara badan ayaan collayntii ka Nebi Maxamed ku baabi'iyey. Lubadan waxay ka soo jeedaa talabada shay-u iyay ka soo jeedaa, ida ijtamaca, marka shaygaasi aruuro. Marka xoolo fara badan oo isku tegay oo isku biiray yaan ku bixiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam cadaawaddiisa iyo sida diintiisu aanay u kor noqon lahayn buu leeyahay. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, an tii horoo kale weeye oo annahu bay ahayd, waa la khafiifiyey isimkeediyo damiiru sha'ni waa la xadfay. Annahu sha'niga iyo xaalku inuu yahay miyuu u malaynayaa lam yarahu axad, qofna inuusan arkin, qofna inuusan arkin, saas miyuu u malaynaya? Oo ereygan uu leeyahay xoolo badan baan bixiyey laftigeeda been ah, bakhiil weeyaan, oo mabda'a xun uu aaminsan yahay, xoolo uma ogolee wax yaroo aan la sheeginin buu ku bixiyey. Dadkana wuxuu uga dhigayaa inuu yahay mid deeqsi u ah mabda'a uu aaminsan yahay. Alam najcal, ma waanaan u yeelin, lahu insaan wuxuu doonaba ha ahaadee, gaar ahaan midka sidaa yeelaya, caynayni, laba indhooda wax ku arko, wa lisaanan, carabkii uu ku hadlayey, iyo wa shafatayni, oo quruxdii afkiisa ahayd uuna ku hadlayey. Inaad Ilaahay caasido waxaaba kuu sahlayaahi waa nicamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu galay. Haddaad indhala'aan lahayd oo mid afjigan aad ahaan lahayd, cidna waxa kamaad sheegteen, dhibaatana ma adgeysateen, ee waxa keenayba waa barwaaqada Alla kuu galay subxaanahu wa tacaala. Istifhaamtu waa litaqriir weeyaano, bimacnaa sidaasaan yeelnay weeye. Walidaalika ayaa lagu cadfay wahadaynaahu, waxaan ku hanuuninay oo ku hagnay oo tusnay annajadayni altariiqayni, labadii wado, waa ariiqa alkhayri wa ariiqa ashari yaa loola jeedaa. Waa loo bayaaniyey oo waa loo caddeeyey sida uu khayrka u doorto, shartana uga fogaado. Laakiin ayaan daranuhu asagaa khayrkiina ka fogaaday, shartiina doortay. Annajdaynkaas waxaa kaloo lagu sheegaa athadiyeyni, labadii naas ee uu caanaha ka jaqayay yaraantiisa na waa lagu tilmaamaa. Falaqtaxama alcaqaba, muu ka tillaabo oo ka gudbo alcaqabata, jiirta, jiirta adag. Jiirtu waa meel buur ah oo la korayo oo la fuulayo weeyaan caqaba. Buurta weyn ee horta allo oo ku gudban xoolahan uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cadaawaddiisa ku bixinayo, buurtaas iyo caqabaddaa hortiisa taalla muu kaga tillaabo. Soomaalidu ereyga caqaba way iska isticmaalaan. Caqabad baa waxaas ku gudban bay yidhaahdaan. Maxaa caqabadaho ku hor yaalla? Arrinkaasi muxuu caqabad leeyahay baa la yidhaahdaa. Marka kelmaddan oo la isticmaalay weeyaan, oo maxaa ku gudban oo in laga tillaabo u baahan Baa loo jeedaa. Haddaba inuu jahannamo ka badbaado oo uu janno galo, jiirta iyo caqabadda hortiisa ahaatay muu uga tillaabo xoolaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu la dagaalankiisa ku bixinayo. Xoolihiisa muu jidka Ilaahay ku bixiyo sida siraadka uga tillaabo maalinta qiyaamaha ah. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow, mal caqabatu, jiirtu waa maxay? Su-aashaas jawaabteeda maxaad ka og tahay? Waa su-aal aad iyo aada u weyn weeye. Caqabaddii markaa lama sheegini, wixii caqabadda looga tilaabi lahaa baa la sheegay. Fakku raqaba huwa iqtixaamka iyo ka gudbidda laga gudbayahay caqabadaasi fakku raqabatin weeyaan. Marka fakku raqabatin waa khabarun limubtada'in maxduuf, qoor xoraynteed weeyaan. Qoortaa la sheegayaahi addoonka qoortiisa weeye. Maxaa yeelay caado waxaa ahayd marka addoommada la iib geynayo oo suuqa lagu kala iibsanayo, suuqa nikhaasa la yidhaahdo la geynayo, waxaa caado ahayd in addoonka silsilad qoorta looga soo xiro, qool bir ah in qoorta loo soo geliyo, qoolkaasna gaanjo loo yeelo, gaanjadaasna silsilad lagu sii xiro, gaanjadaas iyo silsiladaas gacmihiisa lagula sii xiro. Hadhow marka qofkii addoonkaas iibiyey oo xorriyaddiisa siiyey wuxuu ka furayaa silsiladda qoorta uga xiran iyo qoolka qoorta uga jira yuu ka siibayaa. Xor baa tahay, dhaqaaq yuu odhanayaa. Saas weeye macnuhu. Marka addoon intuu qoolkii uu ku xirnaa iyo silsiladdii ka furo muu xoreeyo si uu xoolahaas jiirta uga tillaabo oo uu jannada ugu galo. Ow itcaamun fii yowmin, amase caqabadda waxaa looga gudbayaahi itcaamun waa quudin. Yaa la quudinayaa? Yatiiman baa la quudinayaa ow miskiinan baa la quudinayaa. Laakiin xilliga quudintu ay dhacday ayaa la soo hormariyey, maxaa yeelay asagaa maanta loo dan leeyahay. Waa ay kala duwan tahay xoolaha aad bixisaahi xilliga baahida daran ay jirto iyo xilliga kale, way kala duwan yihiin. Sidaa darteed waxaa wanaagsan waxbixintaada inaad ku aadiso xilliga aadka loogu baahan yahay. Soomaalida waxaa u dhaqan ah inay allabaryada dhigtaan marka roobku u da'o baa u dhaqan ah, oo caanihii iyo maaragtay cunnadii kaleba meel la kala geeyo la waayey. Waxaase ku habboon xilliga abaarta iyo baahida iyo gaajadu ay jirto in wax la sadaqaysto oo dadka la quudiyo. Taasaa ka habboon xilliga barwaaqada ah ee meel walbaa wax ay yaallaan oo qofku wax walbaa uu helayo. Waana midda aayaddu ay tilmaamaysa wey. Fii yowmin, maalin muu quudiyo, maalinkoodii masqabatin dii majaacatin, baahi daran u saaxiiba. Majaaca meeshaa ka dhacday, yacni qofka juuc baa haya iyo majaaca ku dhacday waa kala labo. Dee juucu adigoo xalay casheeyey oo saakana quraacdaadiiba haysta ayuu ku qaban karaa, laakiin majaacadu waxa weeyaan nin xalayna baahi ku seexday, maantana wax alla wuxuu gacanta ka hayaa aysan jirinin, birrina waxba aan filaynin. Ruuxaasi majaaca haysa, markaas baahi daran baa haysa. Yatiiman muu quudiyo, icaamkaa ku camalfalay lianna almasdara yacmalu camala ficlihi. Maskiinkoodaa maqrabatin, qaraabo u saaxiiba.
Lianna asadaqata cala alqariibi sadaqatun wasila. Ruuxa qariibka ah ee kuu dhow wax in lagu sadaqaystaahi waa sadaqadii oo aada la baxday iyo qaraabo xidhiirin. Aw miskiinan muu siiyo maskiinkoo daa matrabatin ciidda ku dhacay, maskiin dhulka yaalla, iltasaqa bituraabi ciidda ku dhegay, yacni daa lusuuqin bituraabi, mid ciidda ku dhegay, lifaqrihi weey, faqri daraaddeed ayaa sidaas ugu dhacday. Marka xoolaha uu ku bixinayo meelaha noocan ah ee cadaawadda diinta ah sidaa muu yeelo. Xaqiiqatan aayaddu alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi. Dadyowga maanta wax la baxaya markaad fiiriso meelaha wax ku bixinayaan meelo munaasaba ma ahan baad isleedahay. Waxaa baryahan la caadaystay oo ilbaxnimo iyo reermagaalnimo laga raadiyey in weliimooyinka iyo xafladihii arooska huteello waaweyn lagu dhigo oo qaali ah, kaararna loo jaro iyo boonooyin, nin soo quraacday qadadiisina u diyaarsan tahayna loogu yeero, masaakiintana nin qori haysta iridda loo fariisiiyey oo aanu fooddaba soo gelin karayninba meesha ayada. Arrintaasi bi'sa alwaliimatu weeyaan, yudcaa ilayha man ya'baaha. Qof diidayo oo aan raalliba ka ahayn oo aan u caloolba u hayninba baa loogu yeerayaa. Kii maskiinka ahaa ee baahanaana waa loo diidayaa. Xataa quraanjadii iyo waxyaabihii kale ee ka quudan jiray yaa ku qaday, deriskiibaa ku qaday, reerkii allabariga dhigan lahaa ee madaxa iyo mijaha iyo wax u hari lahaayeen baa ku qaday, cid walbaaba waa ku qaday meesha ayadaa. Gabadhii aan sidaa la yeelininna inaan la aroosin bay u qaadatay. Anugu marka waxaan kula talin lahaa, kolley hadday gabdhuhu naga adkaadeen, bal aynu wax ku darno oo marka dadka aad doonaysid inaad sawir ka qaadato aa isugu yeerato ee golojoojiska aad tidhi bay leeyihiin, masaakiinta ha iloobin eh, calal aqali intaad hodheellada iyo makhaayadaha wax ka iibiso oo aad u diyaargarayso masaakiinta daa matraba ah oo dariiqa wada yaalla oo kunkunka shilin in loo taaga filaya ee gaajada iyo baahida iyo dhaxanta meesha la yaalla, bal wax siiya. Haddii sidaa la yeelo in la badbaadaa laga yaabaa. Waana arrin aad iyo aad runtii muhiim u ah in culimmaduna ay ka hadasho. Mafaasidda kale oo arrimahaasi ay wataanna wax la soo koobi karaya ma ahan, laakiin waxaan ka wadaa sadaqadaasi halkii loogu talagalay iyo xoolahaasi meeshii baahidu ay ka jirtay ma ahan meesha lagu bixinaya, ma aha meesha loogu bixinaya. Aw miskiinan daa matrabatin baa la rabaa, miskiin ciidda ku dhacay oo baahi daraaddeed maanta dhulka la yaalla. Alla kuwaasi tiro badana, tiro badana oo aad ka soo baxayno hodheelladii sidaas ahaa, annagoo arag aad iyo aad meeshaasi wax loogu soo baduugay, maskiinkiina iridda uu taagan yahay ee ninka wax u tarayba uu yahay ninka kunka shilin keliya u dhiibay uu noqonayo. Arrimahaasi waa arrimin aan munaasab ku ahayn gobonnimada iyo sharafta islaamka, arrimo munaasab ku ah maaha arrimahaas. Uma kaana min aladiina aamanuu, haddana waa inuu ka ahaadaa oo ka mid noqdaa intii Ilaahay rumaysay. Maxaa yeelay waxbixin aan iimaan la socon waxay taraysa ma leh, lagaana aqbali maayo. Watawaasow bisabri, samirka isku dardaarmay, calaa taacati illaahi loo samro, wa can macsiyati illaahi laga samro, wa calaa aqdaarillaahi almu'limati, Ilaahay qadarkiisa ku xanuujinaya loo samro. Watawaasow bilmarxamati, naxariisna isku dardaarmay.
Ulaa'ika kuwaasi asxaabulmaymanati, midigta dadkeeda ayay ahaadeen. Waaladiina kafaruu biaayaatina, kuwa aayadahayaga ku gaaloobayna, hum ayaga unbaa ahaaday asxaabulmash'amati, bidixda dadkeeda, oo kitaabka bidixda looga dhiibi doonaa. Calayhim naaru mu'sada, calayhim korkooda bay ahaatay, naarun baa ahaatay, naartaasoo mu'sada bimacnaa mutbaqa lagu daboolay. Wallaahu aclam. Suurat lfajri. Suurat lfajri waa suuradda 89aad tartiibka musxafka Qur-aanka Kariimka, waana suuratu makiya. Waxay ka kooban tahay suuratu lfajri 30 aayadood ayay ka kooban tahay. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Walfajri baan ku dhaartay waagii berigiisa, waa berigii baan ku dhaartay, walayaalin hameynaan ku dhaartay, cashrin tobana, washafci tiradii dhabanka ahayd baan ku dhaartay, walwatri tiradii kisiga ahayd baan ku dhaartay ee haldheeraha lahayd, waleyli hameenkii baan ku dhaartay, idaa yasri marka uu dhaqaaqo oo tago oo mugdiga uu sii galo. Hal fii daalika, kaa la soo sheegay dhexdeeda ma yahay, qasamun dhaari ma yahay, lidii xijrin mid caqli leh loogu dhaarto? Arrintaas baan ku dhaartaye, muqsamun calayhigii baa xadfan. Latucadabanna yaa kufaara Makka, gaalada ree Makow waa laydin cadaabayaa haddaad kufriga ka hari weysaan. Ooma waydan arag kuwa idinka xoog badnaa hortiinba in la halaagay? Alam tara, ma waadan arag oo ogeyn adiga Nebi Maxamedihi calayka asalaatu wasalaam, kayfa facala rabbuka, rabbigaa siduu ku sameeyey, bicaadin qoladii la odhan jiray ree Caad, irama daati alcimaadi, ilmihii iyo awlaaddii ka farcamay Iram ah, Iramkii daati alcimaadi dheerarka u saaxiibka ahaa, allatii caadaasoo lam yukhlaq aan la abuurin, fi lquwati waatuuli, awoodda iyo dheerarka aan la abuurin ay leeyihiin, midluhaa iyadoo kaleeto, fi lbilaadi dhulka alle. Wathamuuda, alam tara kayfa facala rabbuka bithamuuda, ma waadan ogeyn sida Alla uu ku sameeyey reer Thamuud, aladiina Thamuudkaasoo jaabuu jarayey oo goosanayey, assakhra dhagaxaanta goosanaya oo jarayey, bilwaadi xaalata kownihim kaa'iniina bilwaadi, ayagoo waadigii iyo toggii waadi Xijri la odhan jiray ku sugan oo jooga ayay dhagaxa goosanayeen oo guryo ka dhiganayeen. Wa Fircawna sida Allah ku sameeyey ma waadan arag, Fircawnkii dil awtaadi dhakowyada u saaxiibka ahaa iyo qodbaha, aladiina intaa la soo sheegay oo dhan bay u noqonaysaaye, kuwaasoo daqow filbilaadi dhulka Alla ku qooqay oo fa akharuu badiyey, fiihaa dhulkii Ilaahay dhexdiisana alfasaada badiyey. See buu ku sameeyey? Fasaba calayhim, Alla wuxuu korkooda ku shubay, rabbuka uu ku shubay korkooda, sawta cadaabin, cadaab nooci, cadaab nooci baa Ilaahay ku shubay. Inna rabbaka, adiga Nebi Maxamed rabbigaa, labilmirsaadi, gaalada meel buu ku sugayaa ay soo marayaan, laabudda ay soo marayaan. Meesha lagu sugayaa waxa weeye waa geeridii weeyaan, kulli waa soo marayaan, halkaasaa loo sii fadhiyaa. Waalfajri, fajriga, ay fajri kulli yowm, subax walba waa berigeeda baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Maxaa yeele marka waagu baryo wax alla wixii noolo ahaaba waa dareerayaan, danahooda iyo masaalixdooda iyay u dareerayaan.
Hurdayna ka soo kaceen. Hurdadaasi ay ka soo kaceeni waxay la mid tahay dhimashada la dhiman doono ayay la mid tahay. Oo hurdada iyo dhimashada hadda waa tan la yidhaahdo hurdadu waa mowtun, mowtatun suqraa, dhimasho yar wey. Ka soo kicidda laga soo kacay iyo baahidda la kala baahayana waxay u eg tahay marka dadku ay qabriyada ka soo baxaan maalinta qiyaamaha ah, siday u kala baahayaan oo u kala firdhanayaan, oo mid kastaaba uu meel ugu dhaqaaqayo. Saasaa loogu dhaartay. Walayaalin hameynaan ku dhaartay, cashrin oo tobana, waa cashru dilxija, bisha Dulxija la yidhaahdo ee xajka, waa bisha ay Soomaalidu Carafada u taqaanee. Bishaas tobankeeda hameyn ee u soo horeeya weeyaan baa la yidhi. Wa shafci baan ku dhaartay. Shafcigaasi bimacnaa azawj, zawjku waa wixii laba laba isku haysta. Markaa tirada mideeda dhabanka la dhaho, sida labada iyo afarta, siddeedda iyo tobanka iyo waxyaabaha la midka ah yaan ku dhaartay. Walwatri baan ku dhaartay, tirada keligeed ah baan ku dhaartay. Waxa kownka joogo oo dhanna waa intaa, ima annahu sawjun, inuu yahay wax shay kale oo ku lamaanan leh, wa ima annahu fardun, inuu yahay mid keligii. Walleyli baan ku dhaartay. Marka waxaa kaloo la yidhaahdaa ashafcu alkhalqu, shafciga la sheegayahay waa makhluuqa, waalwatru huwa alfardu alwaaxidu almutafarid, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Shafcigu waa salaada shafcigeedana waa la yidhaahdaa, watrigu waa salaada watrigeedana waa la yidhaahdaa. Shafcigu waa yowma naxri oo 10 ah, watriguna waa sagaalaadkana waa la yidhaahdaa. Midda ugu raajixsan marka guud ahaanba wixii dhaban dhaban ah iyo wax alle wixii kisi ah oo dhan baa Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Walleyli hameenkii baan ku dhaartay, idaa yasri ay idaa yamdii wayadhabu, marka hameenku soconayo oo tegayo baan ku dhaartay. Waxay la mid tahay walleyli id adbara, walleyli idaa cascasa yay la mid tahay. Marka hameenku dhaqaaqo baan ku dhaartay, oo mugdigii uu sii galo ama se uu ka baxayo kownka oo iftiinka uu soo geliyo. Hal fii daalika alqasami, dhaartaa dhexdeeda ma ku sugan yahay qasamun dhaar loogu dhaarto, lidii xijrin ay lidii caqlin wey. Wa jawaabulqasami maxduuf, ay latucadabanna yaa kufaara Maka baa loo soo qadari. Alam tara, ma waadan ogeyn Nebi Maxamedow, kayfa facala rabbuka, Rabbigaa siduu ku sameeyey, bicaadin qoladii la yidhaahdo Irama, Ilaahay siduu ku sameeyey ma waadan ogeyn? Iram ah, Iramka markaa waa awowgooda sare ay ka soo jeedaan weeyaan. Waa calaa xadfi mudaafoo sibti Irama baa loola jeedaa. Caadkii ka farcamay Iram ka farcamay sida Ilaahay ku falay ma waadan garanaynin? Waa qoladii loo diray Nebi Huud calayhi salaatu wassalaam. Iramkii daati alcimaadi ay daati tuuli, dheerarka u saaxiibka ahaa. Kaana tuulu tawiili minhum 400 diraac buu yidhi. Ninka ugu dheeray wuxuu ahaa 400 oo dhudhun. Allaahu aclam. Yacni waa 200 oo mitir bay noqonaysaa. Marka 200 oo mitir bay kor u jireen dadkaas. Ilaahay baa ka warqaba sida xaaladooda ay ahaayeen mitiraadkooda, laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamay inay dhaadheeraayeen oo marka aadamaha kale loo eego ay aada uga waaweynaayeen.
Laakiin dheerarka intaa la egay ee 400 oo dhudhun gaaraya inay ka badbadin tahay baa laga yaabaa. Maxaa yeelay Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam 60 dhudhun inuu ahaa baa la sheegaa. Wixii Nebi Aadan ka dambeeyena makhluuqu inuu soo gaagaabanayay baa la sheegaa. Arrintaa marka dhudhunkaasi dheerarka intaa la egi waa wax aad u tiro badan. Mufasiriintu inay waxyaabo kale meelo kale ka ictimaadeen yay u badan tahay, ayna saxiix ahayn. Laakiin almuhiim way dheeraayeen oo makhluuqaad bini aadankan kale marka loo eego bay ka dheeraayeen. Allatii caada oo lam yukhlaq aan la abuurin midluhaa noocooda oo kale filbilaadi, fii badshihim waa awooddooda iyo siday dadka u qabanayeen iyo wa quwatihim iyo wa tuulihim wey. Wa Hamuuda siduu Ilaahay ku falay aladiina Hamuudkoo jaabuu bimacnaa qatacuu jareen assakhra, waa jamaceh, jamcu sakhratin weeyaan. Dhagaxaantii bay goonayeen oo jarayeen. Jariddu waa midda Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay watanxituuna aljibaala buyuuta, dhagaxaantii baad qoraysaan oo gurya ka dhiganaysaan. Marka intay buur u yimaadaanay buurtaasi guri ka samaysanayeen. Bilwaadi kuma tacalluqdo, jaabuu kuma tacalluqdo sida dadka qaarkii u qaataan, oo markaasi macnahu ay noqonayso dhagax bay soo gooyeen oo toggiibay ku xireen. Macnuhu sidaa ma aha, ee waxay la mid tahay wadkur akhaa caadin id andara qowmahu bilaxqaafi, markuu qoomkiisa u digay kaa'iniina bilaxqaafi, axqaaf ayagoo deganaa. Tanna waa sidii oo kale weeyaan. Marka kaa'iniina bilwaadi, ayagoo toggii deganaa ayay dhagaxaanta guryo ka dhiganayeen, ee intay dhagax soo jaraan bay togga ku xirayeen. Macnuhu sidaa ma ahan. Togga la sheegayaahi waa Waadi Xijri la yidhaahdo. Dhulkan xuduudda waqooyi galbeed ee Sacuudi Carabiya iyo ilaa koonfurta Urdun, halkaasay degi jireen nimankaasi. Weli guryihii ay dhisteen oo dhagxaanta ay ka samaysteenna sidoodii weeyaan, oo meelahaasi waa loogu dalxiis tagaa. Haddii aad qorto oo aad raadisana inaad sawiradooda heshaa laga yaabaa. Wathamuuda siduu Alla ku falay aladiina kuwaasoo jaabuu jareen oo goosanayeen asakhra dhagaxaantii ayagu guryo ka dhiganaya bilwaadi xaal ay ku sugan yihiin togii Waadi Quraa. Wa Fircawna sida Alla uu yeelay dil awtaadi. Awtaaddu waa jamcu watad. Watadkana waxaa la dhahaa qodbaha lagu qodbo, maalanba teendhada qodobka loo taago, hargaha marka la fidinayo qoryaha lagu qodbo oo lagu taago, wax alla wixii dhulka lagu garaaco oo shay kale lagu xajiyo ayaa watad loo isticmaalaa. Marka watad baa la jamciyey oo awtaad lagu jamciyey. Maxaa loola jeedaa qodbaha uu ninkan lagu tilmaamay muxuu ahaa? Culummada qaar ka mida waxay leeyihiin qofka intuu jeega jeega u seexiyo ayuu afartaa cad labada gacmood calaacalahooda iyo lugaha yuu qodbo kaga dhufanayey, oo sida haragga loo dhiso yuu qofka u dhisayey oo ku cadaabayay. Qaar sidaasay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin ciidan fara badan buu lahaa, ciidankaasi teendhooyin bay wateen, markay meel degaan teendhooyinkooda ayay qodbahaas ku taagayeen oo ku dhisanayeen. Maye, ma ahee, awtaadda la sheegayaahi waaba ciidanka laftigiisa weeyaan, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahay fatawallaa biruknihi. Ruknigaasi marka ciidamadiisii bay ahaayeen. Qodbaha ay mamlikadiisi iyo boqortooyadiisu ku taagnayd Oo ciidamadiisii ah weeyaan, intaba waa la yidhaahdaa. Wa Fircawna baa Ilaahay ku falay, ma arag miyaa Fircawnkii dil awtaadi, qodbaha u saaxiibka ahaa, intaaba ay suurtagal tahay. Alladiina waxay u noqonaysaa dhammaan intii lasoo sheegay ayay u noqonaysaa. Alladiina Caad iyo Hamuud iyo Fircoonoo daqow filbilaadi, dhulka dhexdiisa ku kibray, oo fa akharuu ku badiyey fiihaa dhulka dhexdiisana alfasaada. Fasaba calayhim rabbuka, Rabbigaa wuxuu ku shubay korkooda sawta cadaabin, ay nowca cadaabin, cadaab noociisa aan la sheegi karaynin maanta. Inna rabbaka, adiga Rabbiga, labilmirsaadi, mirsaadkuu ugu sii jiraa. Mirsaadku waa mifcaalu min rasada kalmiiqaat oo kale weeyaan. Qof meel dad u sii gala, qoladaasi dhexdaa loogu jiraa baad annagu nidhaahnaa, dhexdaa loogu jiraa. Waddadii ay sii qaadi lahaayeen baa loo sii galay, meel kolay u leexdaanna male, khasab waddadaasay soo marayaan. Mirsaadka macnihiisu waa sidaa weeye. Daata ahaan buu ugu sii jiraana macnuhu sidaa ma ahee, Ilaahay waa sugayaayoo horay baa loo fadhiyaa, meelay mari doonaan baa lagu sii sugayaa, oo mid kastaa marka naftu ka dhacdo yaa arwaaxdiisa naarta loo qaadaya. Ama se ha iskaba daaqaanoo waxay doonaanba adduunka ha ku sameeyaane, ciqaab baa sugaya adduunyada dhexdeeda. Inna rabbaka, adiga Rabbiga, labilmirsaadi, meel buu ugu jiraa gaalada ay soo marayaanoo ilaaba ilaaba aysan ka leexanaynin, dhexduu ugu sii jiraa. Fa ama alinsaanu, ruuxii miyaa loo karaameeyey, idaa mabtalaahu rabbuhu, marka Rabbigii u nicmeeyo oo fa akramahu karaameeyo oo wanacamahu u barwaaqeeyo, fayaquulu wuxuu dhahayaa: Rabbiiba akramanii, aniga i sharfay oo xoolaha la i siiyey anaaba mudan, saasuu leeyahy. Marka waqtigii baa dhammaadaa u malaynaya. Wallahu aclam, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.